Hogaamiyaha siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa maanta safar shaqo ku tegay magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaasi oo ay ka socdaan wadaxaajoodyo la xidhiidha sidii loo joojin lahaa dagaalka Israa'iil ka wado marinka Gaza, islamarkaasina la isku weydaarsan lahaa maxaabiista ay kala haystaan Israa'iil iyo Xamaas. War ka soo baxay dagaalyahanada Xamaas ayaa waxaa lagu sheegay in Ismaaciil Haniya iyo wafdi uu hogaaminayo ay gaadheen magaalada Qaahira, iyagoo wadahadallo ku saabsan xaaladaha marinka Gaza iyo dagaalka halkaasi ka socdaba la qaadan doona madaxda dalka Masar. Waxaa kaloo war ka soo baxay Xamaas uu intaasi ku darayaa in madaxda wafdiga sare ee ka socda Xamaas ay muddada ay joogaan Masar xoogga ay saari doonaan sidii looga wada shaqayn lahaa in Israa'iil ay joojiso dagaalka iyo xasuuqa ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza. Safarkan Ismaaciil Haniya iyo wafdigiisa ku joogaan magaalada Qaahira ayaa ku soo beegmaya xilli ay dowladaha Masar iyo Qatar ku howlan yihiin dadaallo xoogan oo la xidhiidha sidii Israa'iil iyo Xamaas looga dhex dhalin lahaa heshiis guud oo laisku weydaarsanayo maxaabiista loona joojinayo dagaalka Gaza. Dagaalyahanada Xamaas ayaa hore waxay u sheegeen inaanay Israa'iil la geli doonin heshiis aanay nuxurkiisa ku jirin iyo in si rasmiya loo joojiyo dagaalka ka socda Gaza, ciidamada Yuhuuddana laga saaro dhulka Falastiiniyiinta, iyo in la sii daayo maxaabiista Falastiiniyiinta ee ka buuxa jeelasha Israa'iil, iyagoo madaxda Xamaasna ay ogol yihiin inay sii daayaan maxaabiista Israa'iil ee lagu hayo marinka Gaza haddii la wada fuliyo dhammaanba shuruudaha ay doonayaan ee horseedaya in si buuxda dagaalku u joogsado. Muddada uu dagaalka Gaza socday waxay ciidamada Israa'iil dileen in ka badan 29,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah, oo 70% ay dumar iyo carruur yihiin, halka sidoo kale ay dhaawacmeen in ka badan 69,000 oo qof. Waxayna inta badan dowladaha caalamku dagaalkaasi ku tilmaameen mid ka baxsan shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah, iyadoo Israa'iil lagu eedeeyey inay dembiye dagaal iyo xasuuq ay ka gashay marinka Gaza. Dhanka kale, waxaa maanta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ iyadana ka socda dhegeysiga dacwadda laga gudbiyey Israa'iil ee ku saabsan qabsashada sharci darrada ah ee dhulka Falastiiniyiinta iyo cawaaqibka sharci ee ka dhalan kara. Dacwaddan oo ay gudbisay dowladda Koonfur Afrika waxaa sidoo kale dhegeysigeeda ka qayb galay oo doodaha ka qayb galay dalalka Algeria, South Africa, Sacuudi Carabiya, Netherland, Bangaladesh iyo Belgium. Sidoo kalena wakiilka matalaya Falastiin ayaa isaguna doodaasi maanta dhegeysiga dacwadda waxa uu ka sheegay inay sharci darro tahay in Israa'iil ay ku doodo inay qabsato dhulka Falastiiniyiinta ee ay ka midka yihiin Daanta Galbeed, Bariga Qudus iyo weliba Gaza, iyadoo sidoo kalena ay ka dhalan karta, buu yidhi, cawaaqib xun iyo sidoo kale inuu sii daba dheeraado dagaalka ka socda marinka Gaza. Waxay ku baaqayaan in si shuruud la'aana Israa'iil ay uga baxdo dhulka Falastiiniyiinta loona joojiyo dagaalka. Si weyn ayaa loogu dhegtaagayaa go'aanka ka soo baxa dacwaddan loo gudbiyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee dhegeysigeedu oo socdo ee ka dhanka ah duulaanka iyo qabsashada sharci darrada ah iyo xasuuqa ay ciidamada Yuhuuddu ka wadaan marinka Gaza. Cabdifataax Xareed, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.